Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo bahda barnaamijka Barbaarta Show. Haddaba muxuu yahay barnaamijka Barbaarta Show?
Barbaarta Show waa barnaamij toddobaadkiiba maalin walba oo Sabtiya abbaaraha 9-ka fiidnimo ka soo gala xilliga magaalada ta London. Haddaba maxaa loogaga hadlaa Barbaarta Show?
Barnaamijkeena toddobaadlaha Barbaarta Show ayaa waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo kala gedisan oo islamarkaa quseeya nolosha dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan dunida dacaladeeda.
Haddaba xagee baa lagala xiriiri karaa barnaamijka Barbaarta Show?
Dhammaan fikradihiina ku wajahan barnaamijka Barbaarta Show ayaa waxaad nagala soo xiriiri kartaan xagga internetka oo weliba ciwaankeena Facebook uu yahay
Barbaarta Show,
iyo weliba xagga Twitterka oo aad nagala soo xiriiri kartiin
Barbaarta Show.
Sidoo kale aysan meesha ka maqnayn inaad qoraaladiina noogu soo diri kartiin emailka ciwaankiisu yahay
barbaarta@tvuniversal.net.
Dhanka kale, markaa barnaamijka daawanaysid waxaad nagala soo xiriiri kartaa BlackBerryga oo PIN numberkiisu yahay
27711FB4.
Haddii uu barnaamijka ku dhaafana, waxaad sidoo kale barnaamijka dib uga daawan kartaa websaytyada kala gedisan ee kale ah iyo weliba tvuniversal.net, savifilms.com.
barbaarta.com
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha fara badan le meel walba naga daawanaysiin, waa mar kaliya barnaamijkeeni toddobaadlaha aad nooga barateen habeen walba oo Sabti ah, saacaddu marka ku beegan tahay 9-ka fiidnimo ilaa iyo 10-ka fiidnimo ee waqtiga magaalada ta London. Haddaba barnaamijkeena Barbaarta Show ayaa waxaanu kusoo qaadanaa barnaamijyo kala gedisan iyo weliba fikrado kala gedisan oona kaga hadalno dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin, hadday ku nool yihiin dalka hooyo gudihiisa Soomaaliya iyo weliba dibaddiisa. Waxaan sidoo kale barnaamijka kusoo qaadanaa mawduucyo quseeya noloshooda iyo weliba sida ay u xiriiraan meel walbay dunida joogaan. Waxaanu caawa barnaamijka kaga hadli doonaa isdilka dhexmara dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, khaasatan waddankan Ingiriiska, iyadoo weliba sanadihii ugu dambeeyey Soomaalida qurbaha ku nool iyo khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka wada hadlayeen gacanta iyo weliba dagaalada u dhexeeya iyo weliba dhibaatooyinka isku geystaan qaybaha ka tirsan magaalada London kuwa ku nool iyo dibadda waddankan Ingiriiskaba. Balse intaasoo idil intaan unu gelin, caawa waxaa martida barnaamijka qaaska ee caawa martida barnaamijka noogu ah uu yahay waa Maxamed Sheekh Maxamuud oo isagu ah aabba Soomaaliyeed, islamarkaana ku dhashay kuna barbaaray wadanka Kenya, kuna soo bartay dugsiyada hoose waxbarashada ee xagga dalka Kenya. Wuxuu ka mid yahay qof markaa dhalinyarada Soomaaliyeed wax badan la soo shaqeeyey, bulshada Soomaalidana ka dhex muuqda, isagoo kasoo baxay jaamacadda London School of Economics, sameeyena master degree xagga siyaasadda iyo international law. Intaa kadibna ahaa aabba Soomaaliyeed oo isagu markaa fikradaha kala gedisan ee Soomaalida siinayay xagga marka ay noqoto youth crimeka iyo dhibaatooyinka ay markaa dhalinyaradu geystaan. Waxaa caawa aynu nasiib u yeelanay Maxamed Sheekh Maxamuud inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Kusoo dhow barnaamijka.
Mahadsantahay adiga Universalba.
Aad aad iyo aad u mahadsan tahay. Intaa kadib waxaan kaloo jecelahay inaan ina xasuusino intaan barnaamijka u gudagelin oo aan soo dhaweeyo xagga stuudiyahan ila fadhiya waa Cabdifataax Faysal Xuseen oo isagu markaa alaaba noo haya fikradihii kala gedisnaa barnaamijka.
Mahadsanid Maxamed. Intaan barnaamij guda jirno waxaan si toos usoo gudbin doonaa dadweynaha fikradahooda ku xiriira xagga aaladda internetka, hadday noqon lahayd Facebook, Twitter iyo weliba BBM-ka. Fikradahooda si toos iyo weliba toddobaadkan goobahan u tagnay dadweynaha fikradahooda. Maxamed, waa mar kale dhankaaga.
Aad iyo aad u mahadsan yahay kaasoo Cabdifataax Faysal Xuseen oo isagoo aalaba barnaamijka la daadihi doona haddii ee beedmo. Sidoo kale qeybaha dhexe barnaamijka waxaan Cabdifataax ku weydiin doonaa xagga fikradii aad noogu soo dirteen Skype-ka iyo muuqaaladii kala gedisnaa iyo sida ay ugu suurta gashay qaar ka mid a dadweynaha markaa barnaamijka fursad u yeeshay. Bal markaana barnaamijkan u gudagalno, sidaan hore kugu tilmaamay caawan kaga hadleyno isdilka iyo dhibaatada isku hayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Aan jecelahana inaan su-aasha ugu horeysa aan weydiiyo Maxamed, maxay tahay dhibaatada ugu horeysa waxa dhalin kara inay dhalinyarada Soomaalidu isdilaan?
Saxafi, horta shukran jaziilan adiga iyo bahda Universal iyo programkan qiimaha iyo qaayaha leh. Su-aashaad weydiisay walaal waxay ahayd maxaa dhibaatada keenay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inta aanan ka hadlin dhibaatada maxaa keenay. Kolley dilka uma hadda ka hadlaynaa, laakiin dilku wax hal mar iska soo baxa ma aha. Arrintana dhalinyarada islaynaysa ama isdilaysa wax ku cusub dadka iyaga Soomaalida un wey, laakiin waa wax horey usoo jiray taariikhiyan waddanka Ingiriisiga, siba dadka tirada laga tira badan yahay la yidhahdo black and ethnic minority. Dhibaatadana waxay ka timaadaa badanaa meelaha la degan yahay, nolosha mataqaanaa degmada marka iyada la degan yahay, sida muxuu ahaa daaradaha dhaadheer ee la degan yahay, social landlordska la yidhaahdo. Waxaa taas markaa weheliye ama dhibaatada kale u keenay tahay ka soke micnaha in institution racism and discrimination uu jiro oo waxba aan lagu ogolan inaad ka tirsaneen bulshada dadweynaha aad ku dhex jirtid, kadibna dadka ay degan yihiin meelo aan runtii nolosha aan u wacnayn, council estates waxa la yidhaahdo. Halkaa markaa lagala kulmo dhibaatooyin fara badan iyo bulshooyin kale.
Kadibna ciyaalkii marka ay iskoolada ay tegayaan ay kala kulmaan dhibaatooyin xagga waxbarashada, ama xanimaad xagga macallimiinta ha noqoto, ama ha noqoto xag kale iyo mataqaanaa pressure kaga yimaado dhalinyarada kale. Marka waa arrin micnaha mid cusub ma aha, waa mid weligeed soo jiri jirtay, laakiin annagu haddaan Soomaali nahay waxaa inoo ziyaado ah dad dhaqan iyo dadnimo lahaa oo haddana ku milmay dadkaas sii jiri jiray.
Deegaanka marka dhibaatada ayuu ka mid yahay leedahay deegaanada la
Deegaanka, sharciyada wadanka jira iyo siday nidaamka wadanka uu sii jiro ayaa dhibaatooyin fara badan meesha ku leh. Isla markaana Soomaalida waxay ku maamahdaa dad kaa badan iyo daadba waa ku hafiyaan. Marka dhalinyarada aanu ka hadlayno, dhalinyaro shalay intay iska dhalatay dhibaato iyo dil iyo qaxar gashay ma ahayne, waa arrin wax soo socda wey, ayagoo yar ay soo bilaabeen, aan cidna markaa aanan ka hortegin, aanan oran wadadaad ku socoto way qaldan tahay, bal u yarkaadi. Mathalan, badankood dhalinyaradu waxay ka mid noqdaan gangs wax la yidhaahdo. Gangska annagu waxaan u naqaanaa dad dhalinyaro ah oo iswada raaca ee mataqaanaa masaajid wada aada, wax soo wada cunto, meel wada tago, meel soo wada sheekaysto. Laakiin gangs kale waxaa jira edeb darre iyo fadaadxumo kala sameeya. Midna waa mid mukhaadaraadka iyo daroogada iyo edeb darrada kala sameeya. Marka midba midkasta loo sii jiidanayo ayuu marka dambe wuxuu noqdaa koox ka mid ah kooxdii. Marka waxay isu sii laayaan wax la yihahdo postcode. Postcodeka marka la sii laayana, dee qof kastoo Soomaaliya dhan kala joogo kooxdiisuu la safanaya. Taa annaga waxaa inoo dheer, inagoo dhalinyaradii wax kale ugu sheekeynayno arrimaha iyo dhibkana soo gaaray ee qabaa'ilka ah. Ciyaalka Soomaalida mar alla markay primary schoolka age dhiganayaan Ingiriisiga London waa dad walaalo ah. Mar alla markay secondary standard iyo 8 iyo 9 ay galaan unbaad waxaad arkaysaa labada dhalinyaro ee meel ku wada korta ku barbaartay maanta ma islaynayo. Mar alla markay laba dhalinyaro isu laayaana waxay wax kale isu bedeshaa, kadibna yaa tolay bay arrinta noqotaa.
Maadaama hadda aad ka tilmaamtay xagga postcodeka ama deegaan ahaan la isku dagaalamo, qabaa'ilka sidoo kale dugsiyada sare markii la gaaro isku dagaalamaan, xagga waalidiinta iyo qoyska qofka uu markaa ama ilmihii ay ka dhasheen saameyn ma ku leedahay?
Horta arrinta mid baan kaa ilaaway walaal, waxa weeye micnaha dhalinyaradu horta waxa islaynaya dhalinyaro Soomaali dhan oo ma aha, waa in yar oo dembi gasha. Dhalinyaradaasna saan usoo sheegay wax soo jiray ee soo wadeen, laga yaabaa inay 10 jir iyo wixii ka dambeeyay ay bilaabeen, laakiin wax hal mar la bilaabo ma ahayn, waa muddo soo socotay. Dhalinyaradu Soomaaliyeed badanaa waa dad sharciga wadanka aad iyo aad u ilaaliyo, beentana aad ugu gaabiyo bisaraaxata marka horta ka hadalno.
Si wanaagsan.
Inta aanu ka hadlayna iyo inta dhibaatada keensatana waa in yar oo tiro koob ah. Waalidka dhalay laga waalidkana way dadaalaan bisaraaxatan. Waalid ogol in caruurtiisa ay ka dayacmato ama ay ka mataqaan wada qalada ka raacdo ogol ma jiraan, Si kasta u liito.
Ma jiraan.
Laakiin yahdi man yashaa Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay qofku doonan buu hadeeyaa. Waalid waxaad arkaysaa labada waalid ee dhalay ay u dadaaleen si kastaba, haddana
caruurta aysan noqon
caasi waalidayn intuu noqdo ayaa bulshada kale dhib kale ku hayaa. Qaarna waa la kari waaye oo wax lagu qaban si kastoo loo gala waa sharciga wadankana wuu jiraa laftigiisu, marmar buu kaa hilinaya oo adigu laftigaaga carruurtaada edbsan lahayd baa lagaa hortagaya. Carruurtaada edbsan ha edbsan laguma oran, laakiin nabarka ku yaala la diidaya. Nidaamka inaga soo horjeeda laftigiisu dhibaato keenaayo. Markaad cunugaaga aad maagtid, marka ugu horeysa waxaa lala boodaya wax la yidhahdo child protection, carruurta khatar buu ku jira iyo sheeko kale ayaa jirta. Markaana waxaan u baahanahay lawyer khibrad arrintaa ku leh. Taana ma sameynay, waxaan ku mameereysanaa dadka iyo dhexdiisa, dhibaato kalena markaa way timaada. Marka waalidku dhibaato ka ballaaran oo ka weyn oo ka culus ayaa haysata. Qaar dembilena way jiraan, laakiin badankood dembigu ma leh. Qaar nolosha mataqaanaa aan ciyaalkooda door ka qaadanna way jiraan. Taas way kuwaan ka hadlayna.
Waxaa la soo shaqaysay dowladaha hoose waddankan Ingiriiska sida xaafadda Tower Hamlets iyo xaafadda ama xaafadaha kala gedisan ee waddankan, khaasatan magaalada London. Waxaad la soo shaqaysay dowladda hoose ee magaalada Birmingham iyo Leicester. Soomaalidana waxay yihiin goboladan sida hadda London iyo gobolkan Birmingham, magaalada Birmingham iyo Leicester, meelaha ugu fara badan ay degaan. Farqi ma u dhexeeya isleeda dhalinyarada Soomaalida ku kala nool magaalooyinka London, Birmingham iyo Leicester?
Farqiga horta saa u weyn male, farqi horta wuu jiraa.
Si wanaagsan.
Waxaad moodaa bisaraaxatan qofka markuu London ka baxayo dhibaatadu horta dhalinyaro meel kastay joogtaba, ama ha noqdo mid Soomaaliya ama mid Muslimka ha noqdo ama Bakistan ha noqdo ama mid shisheeye ha noqdo, mashaakilkan dhalinyarada iyo isdilkani wax micnaha inaga khaas inagu ah ma aha, waa wax ballaarana bulshada wadanka Ingiriiska dhan wada haysta, Yurub oo dhan. Haddii aan ka hadlo arrimo meelooyinka kale, magaalo magaalo kale si yar dhaantaa. Hadda mathalan magaalada la yihahdo Birmingham, waa niman madax marka ahaa city councilka, dhibkeedu ma yaro, laakiin bulshada degan Birmingham iyo dadka Soomaalida ah iyo Leicester way sii soo yar dhow yihiin Soomaalida kale ee reer London.
Ee reer London.
Sababtan waxa weeye Birmingham waa magaalo yar marka London loo eego.
Leicesterna waa magaalo
Leicesterna waa magaalo yar.
Si wanaagsan.
Dadkana way isgaari karaan oo waxay leeyihiin markas ay iskugu imanayaan. London laakiin 100 markas baa jira oo kala duwan oo kala magaalo ah, oo dad mid doontaa u dhooftid dhowr saacadood kugu qaadanayso.
Xaafadda Tower Hamlets ee bariga magaalada London waad la soo shaqaysay. London ahaan markaa usoo laabano, dhibaatooyinkan jira aawadood, boliiskana waa la shaqaysay, dowladda hoose waddankan waa la shaqaysay. Weli ma la fadhiisateen mas-uuliyiinta dowladda hoose oo kale? Tusaale ahaan, ma u sharaxdeen dhibaatooyinka jira, maadaama taa qof markaa meeshii jooga, Soomaalidiina og dhibaatada haysata?
Dowladaha waan arrimahaas waan kala sheekaysanay. Welina waan arrinta waan u wadnaa. Anigu saan horey kugu sheegay waxaan ahaa nin ka madax bannaan, laakiin wax advice ama guidance leela siiyo Metropolitan Police oo la yidhaahdo Independent Advisory Members. Independent Central Scotland ayuu ku yaalaa, laakiin waa meel micnaha arrimaha bulshada hadda jir lagala hadlo.
Si fiican.
Mathalan markii meel wax lagu dilo oo qof Soomaali lagu laayo, su-aalaha marka hadda jir booliska aan weydiiyo la taliya markaan waxa weeyaan meeshan arrintan hore inooga dhacday, haddii qof Soomaali lagu dilay arrintan maxaad ka qabateen? Qofkii wax yiri bulshadii miyaad eegteen, miyaad wareysateen, miyaad mataqaanaa waqaceel ma tirahdeen dhibka ugu dhacay, laakiin caawinaad miyaad weydiisteen, miyaad soo dhaweysateen oo micnaha si ay caawiyaan, isla markaana shaqadiina ma qabsateen? Way jirtaa wax micnaha maalin kasta dhacaya way taasi. Dowladdana arrimaha waanu kala sheekaysanaa had iyo jeer, laakiin cilladda keliya jirta waxa weeye horta nidaamka markuu jiro adigu uu kaa soo horjeedo mar kasta buu ku nacnacleen. Markii laakiin aad awood dhaqaale haysatid, awood siyaasadna aad haysatid, ti tawakal calallah aad samaysid, waxyaala badan baa ku hagaagay.
Waa isbedelaya.
Intiba laakiin waxaad moodaa inaan ku yar ka yar gaabinay, oo haddaan u wadnana micnaha bisaraxatan lobbiga Soomaalida ama dadaalka Soomaalida ma yaro, laakiin waa shakhsiyaad iyo gobol gobol iyo sheeka noocaas ah.
Waa hagaag. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha fara badan, waxaanu ku guda jirnaa bilowgii iyo weliba furfurashadii barnaamijkeenii Barbaarta Show ee toddobaadkan, oo intiina hore ula socotaan kaga hadleyno sababaha keena isdilka, dhibaatooyinka iyo weliba sababaha ay isku dilaan Soomaalida, khaasatan dhalinyarada Soomaalida ku nool qurbaha, iyo maxaa keeni kara inay iyagu gudahooda isdilaan. Haddaba waxa aan barnaamijka sidaad la socotiin jecelnahay qeybaha dambe inaanu kusii falanqeyno, balse intaas intaan unu gudbin, toddobaadkan waxaa magaalada London qeybo ka tirsan tagay Cabdifataax Faysal Xuseen oo isagu stuudiyaha ila fadhiya, islamarkaana soo aruuriyay fikrada kala gedisan. Bal markaana Cabdifataax.
Mahadsanid Maxamed. Toddobaadkan sida caadada ahaydba waxaanu tagnay xaafad kamid ah xaafadaha magaalada tan London si aan fikradooda u weydiino qaar kamid ah bulshaweynta Soomaaliyeed. Eryadoodana waxaa kamid ahaa sida tan. Maxaa ugu wacan baa is leedahay carruurta Soomaaliyeed in iyagu islaayaan?
Dhalinyaradu kuwii halkan ku dhashay iyo kuwii ayagoo yar yaraba la keenay, markay indhaha kala qaadeen waxay la kulmeen dad ayna garanaynin iyo dhaqan ayna garanaynin. Banaanka markay usoo baxeenna waxa weeye environment ama bey-ad ayna garanaynin ayay la kulmeen. Group baa iska soo baxay intay tacliintii ku fashaleen u qaatay sarahan cadcad iyo nalkan iyo waxan inay tahay wax iska caadiya oo aan ka fakaraynin maxaa iman doona. Intii in badanna way ku dayatay, in badanna gangs bay noqotay, oo waa ayaga hadda ama la dilay ama iyaga dhexdooda ay isdileen.
Horta integration ma sameeyaan carruurteedu oo wider ma eegaan communityyada dibadaha ama communityyada wadankan aan UK ku noolahay. Iyagunbaa badanaa isla jooga badanaaba oo ummadda they're not integrated. Ta kale waxa weeyaan inay easily u helaan ama ay areadanka ku nool yihiin, xaafadaha ku nool yihiin ay yihiin xaafado more disadvantage oo deprived area oo kale. Iminka dadka yimaado waddankan oo kale ama faamiliyada yimaada, dee lama geeyo meelaha yani wanaagsan ee crimeka ku yaryahay lama geeyo. Marka iminka reer marka la keeno aan weligeed carruur yar haysta, gabadh ama nin ama reer carruur yar haysta, xaafad la soo dejiyo, waxaa la geenayaa xaafadihii drugska iyo ay ku badnaayeen ama ay ku badnaayeen dadka qaxoontiga ku badnaayeen.
Waxay aniga iila muuqataa carruurta Soomaaliyeed ee islaynaysa inay marka ugu horeysa ay ka timid horta waxbarashadii oo ay sagsaageen, wadankii oo ay maaragtay ay la qabsan waayeen, waalidkii oo maaragtay iyagu aan sida badanba aan ilmihii ka caawin karin xaggii waxbarashada iyo xaggii noloshiiba aan ka caawin karin inta badan, iyo gangiskii magaalada oo kuwa aan Soomaali ahayn oo badan oo ciyaalkeenii ay la qabsadeen ayaa waxay keentay dhibaato ah inay ilmihii gangs noqdaan, iyagii isdilaan, dadkii kalena ay dilaan.
Dhibaatada ugu weyn ay tahay in dhalinyarada Soomaalidu ayna haysan cid ay ku daydaan.
Inan baan la kulmay maalin dhowta xaggan igu sheekaysananay. Marka wuxuu igu yidhi, Ingiriisi baan ku wada hadlin, wuxuu igu yidhi, "There is no how can I be a man if there is no role model?" Marka waa run. Waxaan filayaa faqrigaa keenay waxaan, shaqa la-aanta iyo run ahaantii familiga oo kala jajabay. Runtii dhibaato fara badan baa shacabka Soomaalida haysata.
Macnaha markaan ka hadlo waqtiga annaga aan joogay xaafadda, macnaha waa dagaaltami jirnay. Waxaan u dagaaltami jirnay macnaha ajnabiga inaan iska celino, mise inaan xaafadda mataqaanaa inay dadka anaga nagu soo in isku dayin macnaha inay noola dagaalaan, mise annaga in wax noola geysto, waa isdifaaci jirnay. Laakiin muddada waqtigaas hadda markay kasoo wareegata aan fiiriyo carruurta hadda waqtigan muddadan la taagan yahay, carruurta waxay qabtaan ma laha. Collegena badanaa ma aadaan waxbarashadii. Waxay qaarkood carruurta inay ka dhacaan nolosha noocaas, inay iyaga isku mashquulaan, macnaha ay dadka kaleeto meeshii dadka kale iska difaaci lahaa inay iyaga isku jeestaan, iyaga wax isgaarsiiyaan, mise inay iyaga wax kala qaataan, waxay isku qabsadaan. Waxaa keenaysa macnaha horta arrintaas oo dhan marka aan fiiriyo, qofka horta guri, qof kastaba, cunug kastaba wuxuu kasoo baxaa guri, waalid uu leeyahay, hooyo aabaa ka dambeeyo. Waxay ku xiran tahay sida cunuga qofka saa u abaabushid mise adiga aad usoo korisid iyo way adiga ula dhaqantid aa cunuga raacaya. Laakiin haddaan ani maanta cunugeyga ani aan ka noqdo careless, mise aan u taxgelin wuxuu rabo mise wuxuu jecel yahay, waxay dhibaato u keeni kartaa inuu cunugu wax dhaco, inuu wax xado, inuu qof wax ka xoogo, ya waxyaalo badan ay saameyn kartaa.
There's nothing to do for them. They've got no youth clubs to go to. So too much energy is going to the wrong things. Some might fight, some might argue, some might waste time there.
It's mad like that, man. I don't know what to say, man. It's just crazy. The roads, especially the youngsters. I've been watching a lot of gangster movies and that, and I just copy what they see on TV, the music videos and that. So.
Inaanu dhibta ugu weyn isle Soomaalida, dhalinyarada Soomaalida way isku dishaa. Waxaa walaal keenay shaqa la-aanta, iyagoo aan arkaynin mustaqbalkii dheeraa oo aan arkaynin meel ay ku socdaan, waktigoodii ugu fiicnaa ee ninka dhalinyarada ah ugu caqliga badnaa, ugu xooga badnaa, waktigiisiyo uu arkayo isagoo uu kasii socdo oo aan arkaynin. Taasina dhibta ugu weyn baan filayaa inay keentay inay isdilaan, inay isboobaan, inay isdhacaan, inayna kala jecleen. Marka runaantii aanu aad iyo aad baan uga xumahay.
Marka dhibaatooyinkaasna waxaa keenaya aniga aan saari lahaa haddaan dhaho macnaha cilladaha keena waalidka. Macnaha cunug maanta cararaya haddaad aragto, cunug maanta inuu cunug daroogo meel ku gado, mise cunug aad aragto maanta inuu sigaar luuqyada ku cabo, asagoo maanta nin yar oo macnaha wax qabsan kara, horumar sameyn kara, oo mataqaanaa horumar noloshiisa ku sameyn karo mise wax qabsan karo, in maanta asagoo 16 jira inuu jidaha taagtaagnaado, ya cunug jidka taagan, laamiga taagan, wax walbaba ka fili, ya carruur ismagayna mindi wax kastaa imaanayso.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdifataax Faysal Xuseen oo isagu booqday xaafado ka tirsan magaalada London, islamarkaana la hadlayay qaar ka tirsan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale muuqaaladaas ka muuqday dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu diidanaa in markaa kamerada lagu duubo ama muuqaalkooda la arko, balse joogay meelo kala gedisan oo ay ku ciyaaraan, waqtigooda inta ugu fara badanna ay markaa ku lumiyaan. Balse intaasoo idil intaanu gudbin, waxaa u muuqdaa qadadka taleefanada inay soo buuxsameen oo fikrado kala gedisan muuqaaladii aan daawanayna ay ka yimaadeen. Waan jecel lahaa barnaamijka inaan weydiiyo bartida qaaska ee Maxamuud, balse intaanan Maxamuud weydiin waxaan jecelahaa qadka ugu horreeya barnaamijka inaan qaato si fikradaha kala gedisan ee dadweynaha barnaamijka ku wajahan aan ugu soo gudbino. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Halo.
Halo, waa ku maqalnaa, magacaaga fadlan.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Magacaaga fadlan.
Walaal, Galad Daliya.
Galad, xaggee naga soo wacaysaa? Haddii aad barnaamijka daawanaysana waxaan jeclaha inaad barnaamijka usii gudubtid fikirkaaga ku wajahan. Waxaan jecelnahay dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha fara badan leh meel walbay joogaan inay markay soo wacaan barnaamijka ay ka fogaadaan TV-ga iyo weliba internetka ay barnaamijka kala socdaan, inagoo waqtiga ilaalinayna qadadkuna ay soo buuxaan. Waxaa kaloo mar labaad naga xasuusina meesha aad joogtid fadlan inaad ka fogaatid si codkaaga oo fasiixa u maqalno, maadaama qadadku ay badan yihiin. Haddii aa maqli weysana fadlan waxaan jecelnahay in emailka ama waraaqaha Facebook iyo Twitterka iyo Blackberryga aad noogu soo dirtid haddii ay kuu suurtagali weyso qadka telefonka inaad soo gashid. Bal markaana aan u laabto qadka xiga. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga iyo fikirkaaga ku wajahan barnaamijka.
Magacayga waa Mawlid Jimcaale Buule, waxaan kaala soo hadlayaa Holland.
Si wanaagsan. Fikirkaaga ku wajahan barnaamijka?
Fikirkayga kuwan barnaamijka haddii aan qiyaaso, fikirkayga waxaan dhihi lahaa mar walbaba problemka ugu weyn ee dadku haysta wuxuu ka yimaadaa dhinaca familka,
Dhinaca qoyska.
Ku maamaadaa kullu inaa'in yandaxu bimaa fiih, weel walba waxa gudihiisa ku jiro ayuu banaankiisa keenaya.
Si wanaagsan.
Oo aan taas ula jeedo, haddii cunug uu kasoo dhexbaxo waalid wanaagsan, aabe iyo hooyo ismaqlaayo, diinta ku tarbiyeynayo, kalgaceel dhexdooda yaallo, cunugaasi sidii uu maaragta uu banaanka markuu soo baxo uu ku noqon lahaa qof qaldan aad ayay u adag tahay.
Laakiin waxaa jira
Aniga waxay ila tahay ha loo noqdo xaafadaha, ha loo noqdo maaragtay bii'ada guriga ah, because bii'ada guriga haddii hadda ka horaa macalin iskool loo dhigayo wuxuu yidhi haddii shan baabay hal babaay oo maaragtay oo xun lagu daro, shanta waa isla wada xumaanaysaa.
Si wanaagsan, laakiin waxaa jira qoysas wanaagsan, aabayaal wanaagsan iyo hooyooyin wanaagsan, haddana caruurta qaarkood ay waalidiintiina wanaagsan yihiin ayaa lagu arkay dambiye inay galeen. Marka waalidiinta miyaa qaladka leh?
Marka taasi waxaa waaye Haddii waalidiinta ay wanaagsan yihiin waa inay
Waa ku maqalnaa, hore u soco.
haddii ay waalidiinta wanaagsan yihiin waa in la ogaadaa wiilkani yuu saaxiib la yahay. Man saxaba alashraari fahuwa alashraar, ninkii nin xun la saaxiibo asagana waa xumaanaya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan u gudbi doonaa qadka xiga si su-aalahaas iyo fikradaha kala gedisan aan ugu gudbo, aan ugu gudbiyana barnaamijka martida qaaska ee caawa. Qadka xiga ayaan jeclaa inaan u gudbo. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo. Fadlan magacaaga iyo meeshaa naga soo waan ku maqalnaa. Magacaaga iyo fikirkaaga ku wajahan barnaamijka.
Halo.
Waa ku maqalnaa, halo. Waxaan jeclaa qadka xiga, iyadoo mar labaad ay naga xasuusin tahay waqtiga oo nagu cariiriya inay daawadayaasha meel walba joogaan ka fogaadaan internetka ama meesha ay naga daawanayaan si fikirkooda aan u qaadano. Halo, qadka xiga. Halo. Waxaan jeclaa inaan usoo laabto martida qaaska ah ee barnaamijka caawa, iyadoo xagga qadadka taleefanada ay suurtageli laayihiin, balse aan dib ugu soo laaban doono. Maxamuud, sida aad maqlaysaba muuqaaladii ka horreeyey xagga qadadka taleefanada, dadka ay leeyihiin deegaanka ay kugu raacsan yihiin ama waxbarashada ay ka sagseegeen, laakiin qadkii hadda ugu dambeeyay wuxuu yidhi aabbaha iyo amase hooyada haddii aysan ilmaha si wanaagsan usoo korin, dhibaatadii cunugii halkaasuu ka keenaya oo waalidiintu qalad ka saaraya.
Nacam. Waa horta waa aad baan runtii ugu riyaaqay ra'yiga dadweynaha, laakiin saan hore ugu soo sheegay, horta sheekadu meeshu historical, wax historicalna way jiraan. Wadankana de kolley wax dhibaato kale soo jiri jiran baan soo dhexgalnay inagu oo naftigaan sii qaadanay, laakiin markii daarta aad degan tahay aan cid kale deganayna, qol guri laba qol aan reerka dhan ay ku wada jiraan, markii iskoolka waxbarashadii uu liito oo waxbarashadiisa aad iyo aad heer sareysan ahayna sifir tahay, markuu hataa takhtarka GP ga laftigiisa uu yahay GP wacneen oo xilliga aan arkayna ay tahay, waxyaalahaas oo markay isu tagaan dhibaatadeeda runtii laan tahay. Opportunity la'aana way jirtaa meesha qofka haddaana furso. Marka arrintan ah in la ogaado, anigu dadkii aan jeclaan lahaa inay ogaadaan social and economical exclusion, xagga dhaqaale, xag bulshaba waan ka maqanaa, waxaana waa systemka wey Arrintu.
Si fiican.
Marka intaan soo taxay markaan sheego, waalidka waa dabaqa ugu hooseeya wey. Way jiraan waalid qaarkood muxuu ahaa, hadda mathalan mathalan kaaga soo qaado ummadaha kale, waalidka ciyaalka markii dib loo baaray lasoo eegay, waxaa la ogaaday inan kastaba in aabihii ama uu ahaan jiray tuug, ama uu ahaan jiray gangster, ama uu ahaan jiray nin dambiyada soo geli jiray, ama lafta guriga uu jiray wax violence fara badan iyo xaddaaf fara badan
Oo markaa bulshadii uu la tagay.
Bulshadii markaa oo la tegay. Innagana waxaad moodaa kuwa ayagaa kuway qaateen inay si yar qaateen. Arrinta kale annaga inoo weelisa waxaa weeye violenceka TV-ga iyo gameska meesha ka dhexdhacay. Taa laftiga lug bay ku leedahay, mana eegno. Laakiin mid kalena way jirtaa, Soomaali naceebna wuu jiraa. Soomaalidu marka lala hadlay ee qofku is afgaran waayaan, dhaqan inoo jiro, waraabaha cuna iska celi ninku ana way jirtaa.
Si wanaagsan.
Oo difaaci dhibaniyu markaa uu noqonaya dhibe. Marka waa see loo sheegay, way jirtaa, laakiin anigu waalidku waxaan leeyahay way jiraan qaar aan doorkooda kasoo bixin, laakiin waa in yar. Hase yeeshee laftigooda ma ogolo mana jeclaan lahaayeen inay mataqaana ciyaalkooda say noqdaan. Cid raalli ka ah, waalid raalli ka ahna ma jiro. Laakiin arrinta waxa weeye waa gangsters ay ka bilaabanayaan, waa ayagoo yar in lasoo bilaabaa. Ninka ugu dambeeya wuxuu yidhi ciday la joogaan. Muhiimadda aan isweydiina marka waxa weeyaan aabuhu waa inuu ogaado inankiisa asxaabtiisa meeshay joogaan, ciday yihiin, meeshay maraan, xaggay tagaan. Waxaad arkaysaa mathalan dadka ka mid ah dadka iyaga hadda waxaanu ka hadalnaa qaad iyo waxaanu ka hadalnaa ciyaal islalaynayo, laakiin qaar ka mid oo aad u tiro yar baa jira. Mathalan inan yar baad arkaysaa waalidka dhalay South, meel la yidhahdo Southampton jooga. Aabbihii hooyana wuxuu ugu maqan yahay inuu iskool aaday Ama waxbarasho jiro.
ama waxbarasho jiro.
Nacasti buu iibinayaa. Suub waalidka marka ku ogaan waaya inankii tigirka uu qaatay, marka boolisku ay yimaadaan ay albaabka baaraan, wax baaraan bay tigirka soo saareen. Waa caddayn ka mid ah inuu meesha joogo.
I mean, Maadaama aad la shaqaysid xagga booliiska, aadna u tahay advisor ama qof talooyinka siiya, aad la fadhiisateen dadka booliiska ama ciidamada wadanka, ma u sheegtaa dhibaatooyinkan jira iyo wadooyinka looga bixi karo, maadaama ay yihiin dadka markaa iyagu waxaan dhibaatooyinkan jira badanaa ilaaliya ama dhalinyaradii qabanaya ama xiraya?
Boolisku de horta shaqadoodun bay qabsanayaan, oo micnaha inay nabadgelyada meesha ilaaliyaan way jirtaa, laakiin laftigooda waxay u badan yihiin inay ogaadaan ummadaha ay la dhaqmayaan habkii loola dhaqmi lahaa iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan inkastaba. Taa waa loo sheegaa, laakiin waxaa kaloo jirta dee ummad dhan oo maalinta soo koraysa uma bari karaysa maalin kasta say u taho. Marka boolisku laftigiisu way jiraan qaladaad ay sameynayaan, weliba dhalinyaradu Soomaaliyeed ama madowga ha noqoto, laakiin khasaan Soomaalidu si xun oo fool xun bay ula dhaqmaan.
Waxaa si xun ula dhaqmaya booliiska?
Booliskaas xun ula dhaqmaya.
Sababtuna ay tahay?
Waa Soomaali. Leanna waxaa laga yaabaa in uu koox xun la socdo ama uu dembi mar galay, deedna way daba kacayaan.
Qofka Soomaali ahaan.
Cunuga marka wuxuu bilaabayaa naceeb boolis iyo inuu yidhahdo maxaaba iga galay anigu, aabbana way igu qaylin, hooyana way igu qaylinaysaa, kuwana way dabagelayaan. Marka inaan wax xado wax dilaaba la ii qaatay ama Meesha dhibaato ka timaado, ama in isaga inta wax loo geysto booliska wax ka qaban, sharciga waddan wax ka qaban waayo, uu aarsado markaa.
meeshaasna dhibaatadu ka timaado. Talooyinka aad siiseen marka booliiska ama marka aad la fadhiisatid, ma u sheegtaa siday dadka ula dhaqmaan, khaasatan dhalinyarada Soomaalida, inay bedelaan?
Nacam, way jirtaa. Kolley hadda arrintu way isbedeshay. Xaafad kasta waxaa jira wax la yidhahdo IAG.
Oo ah?
Oo ah Independent Advisory Group wax la yidhahdo. Waa dad ka mid ah deegaanka degan xaafadayda degan Oo talooyin booliska siiyo.
oo talooyin siiya.
Hadda jeer wixii booliska ku saabsan, ama ha noqoto cabasho loo qabo ama ha noqoto arrin ka dhacay meesha iyo mataqaana bulshada arrimaheeda lagala tashado. Marka xaafad kastaba, ama ha noqoto Harrow ama ha noqoto Islington, mid qof baa u jooga oo Soomaaliga markaa arrimaheeda ku lug leh. In kuwa laga mid noqdo ayay muhiimad tahay, laakiin waa loo sheegay kule intaan ka ogay anigu. Hase yeeshee qofka waxaa loo baahan yahay, qof ma aha inuu bulshadiisa wax ka sheega ama uu basaasiye, inuu booliska u sheegay qaladaadka ay leeyihiin iyo habkii u wanaagsan ee bulshada
ee bulshadu la dhaqmi lahaayeen.
Waayahay. Bulsho wax ka sheego, macluumaad uu bixiyo maaha.
Inuu fikirkii uu la wadaago.
Fikirkiisa uu la wadaago, uuna ka ahaado had iyo jeer ka madax banaanaado bulshada iyo booliskaba.
U dhexdhexaad ahaado.
Oo dhexdhexaad ah. Waa qofkaas waa in Soomaali baa la dilay, waxa lagu dilay cidda dishay ii soo saar, ii keen, maxaad ka qabateen, maana qaban, maxaad u qaban weydeen?
Inaad booliiska weydiisid.
Waa inaad xaq baa loo leeyahay.
Si wanaagsan, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii toddobaadkan oo qeybihiisii hore inta la socotay aan kaga hadlayno isdilka iyo dhibaatooyinka isku geystaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, iyadoo sidaan ognahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka hooye Soomaaliya ay ku tashanayaan in fara badan oo ka mid ah amase dadweynaha Soomaaliyeed ay yidhahdaan berrito mustaqbalka dalka hooye waxaa hogaami doona dhalinyarada Soomaalida wax kusoo barata qurbaha, balse iyaga gudahooda isdilaan. Waxaa toddobaadkan aanu soo aruurinay fikrado kala gedisan oo xagga aad noogu soo dirteen Facebook iyo Twitterka iyo Blackberryga. Waxaa stuudiyaha ila jooga oo soo aruuriyey Cabdifataax Faysal Xuseen.
Mahadsanid Maxamed. Waqtigoona uu gabaabsi ogeed. Haddaan soo qabto qofka ugu horreeya waa Hodan. Waxayna tiri: maxaa la isku dagaalayaa? Bointigu muxuu yahay? Idinkoo markaas sida dad waaweyn u wada hadli karo, dhibaatadana xallin karo. Waxay tiri dagaalku wuxuu ku tusayaa jaahilnimada qofka, mana ahan bay tiri in waalidiinta la eedeeyo. Isla markaa qofku xiga isaguna waa Maxamed Ibraahim, wuxuuna yidhi mas-uuliyadda waxaa iskale waalidiinta, wuxuuna sabab uga dhigay qurba joogta, gaar ahaan wuxuu yidhi wadanka UK jooga, inay xiriira toos la leeyihiin wadankii, dhibaatada taasina ay dhibaato ku reebtay dhalinyarada. Haddaan soo qabto qofka kusii xigaahi waa Cumar Weheliye. Wuxuu yidhi dhalinyarada waxay isku dagaalayaan kursi maahan, taas waa run. Wuxuu yidhi waxay isku dagaalayaanna waa ummadii oo dhaqankoodii ka tegey, meeshana drugs ku bartay iyo balwado kala duwan, taasina inay dhibaatada keenaysa ayuu aaminsan yahay. Fikradu way iska daba soo dhacdhacayaan, balse waqtigoo noo saamaxina mar walba soo wada aruurino, marba qeyb ayaan soo qaadan doonaa. Maxamed, war mar kale iyo dhankaaga.
Aad iyo aad u mahadsan yahay kuwaasi. Kaas wuxuu Cabdifataax Faysal Xuseen oo alaaba isku soo dubarida qoraalada iyo weliba fikradaha noogu soo dirteen xagga Facebooka, Twitterka iyo Blackberryga. Haddaba toddobaadkan waxaan jeclaa mar labaad Cabdifataax inuu na xasuusiyo waxyaabihii aad kusoo dirteen Skype-ka, oo isagu ah waddo cusub adigoo gurigaagii jooga aad noogu soo diri kartid. Cabdifataax.
Maxamed, mahadsanid mar labaad. Aaladda Skype waa aalad ku cusub Barbaarta Show iyo weliba barnaamijka TV-ga Universal ka baxa. Hadda kadibna fikradda wadan walba aad joogtaa, meel walba aad joogtid, fikradaada iyadoo muuqaal ayaad kusoo gudbin kartaa meel walba aad caalamka joogto. Mar labaad dadweynaha fikradahooda aynu eegno iyo waxay aaminsan yihiin xalka xaguu ku jiraa, dhibaatadan maxaa looga bixi karaa.
Aad iyo aada u mahadsan tahay Cabdifataax oo isagu markaa noo dulmarayay wadooyin cusub iyo weliba fikrado cusub ood noogu soo diri kartiin xagga Skype-ka. Macnaheeduna tahay adigoo gurigaaga jooga ayaad fikirkaaga oo muuqaal ah noogu soo diri kartaa, aadna ka daawan kartid barnaamijka Barbaarta Show. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Barbaarta Show ee toddobaadkan. Qadadka taleefanada intaan u laaban, waxaan jecelahay su-aal ka mid a su-aalihii ugu muhiimsanaa ee xagga waraaqahana loogu soo diray inay tahay: ma la eedeyn karaa xagga qoyska marka laga soo tago, caruurta laga soo tago, maamulka wadanka?
Ma la eedeyn karaa?
Maamulka wadanka.
Maamulka wadanka.
Ama dowladaha hoose ee wadankan Ingiriiska sida ay ula dhaqmaan dhalinyarada Soomaalida.
Maamulka wadanka dembi weyn buu ku leeyahay ama lug weyn buu ku leeyahay dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed ka soo gaara. Soomaalida keliya ma, dhalinyaro oo dhanba.
Si wanaagsan.
Maxaa yeelay markii qofka dhalinyarada ah baahidiisa la koobi waayo ee waqti faraaqo badan uu yeesho oo wuxuu doonu sameynaya, markii waalidkii caruurtiisa garab u baahan garab lagu siin waayo oo meelu ciyaalkii wax ku nasto ama wax ku barto ama uu joogo ama uu mataqaano dadka kale uu kala kulmo uu waayo, dee waxyaala kaloo ku dhaqaaqaya. Markii dowladda hoose ama maamulka ay sii waayaan dadka Soomaaliyeed ee isdul saaran guryo la-aanta iyo faamiliyadan balballaaran aada u ballaarsan, qeyb buu ku leeyahay. Markuu baahida bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed uu kaafeen waayo, dembi buu ku leeyahay. Marka laakiin taas laftigeeda iyada saa ay tahay ayaa anaguna kal mujtamac Soomaali haddaan nahay mar kastaba lama hoorso, gacmaha lama hoorsade, laftigeenu dembi baan ku leenahay. Waa dhalinyaradaanu ka hadlayno, dhalinyar waa dad da-yar wey. Qofku markuu yar yahay dembiye fara badan buu galaa, wadooyin qaladaad fara badan buu galaa. Annagu waxaan ku badbaadnay waalidkan dhalin nala soo dadaal, mujtamacuna la soo dadaal oo waa nala soo toosin jiray. Hase laakiin halkan fursooyinka kuma haystaan. Marka innaga ka waalidiin ama mujtamac Soomaaliyeed laftigeena door libax baan arrintaa ka qaadanay. Taasna dhalinyarada in deeda la saaramay, annagana aan saarna wey. Haddana way taa way dhacday, kuwa wayba tegeyna, kuwa cusub hadda soo kacayo Sidii loo badbaadin falkeeda waa in la galaa.
Sidii looga badbaadi lahaa. Haddaad dib u laabto, waxaad leedahay maamulka wadankan amase dowladaha hoose aad bay ku leeyihiin. Waxaad ka mid tahay dadkii markaa talooyinka iyo tusaalooyinka sii jiray Home Officeka amase wadankan Home Officeka meesha ah sanadkii 2003 wixii ka horreeyay. Weligaa ma la fadhiisatay maamulka amase dadka markaa u xil saaran qaybahaas? Ma kala sheekeysatay? Ma u sheegtay qaladka inay wax ku leeyihiin?
Laa shak, anigu ka Maxamed ahaan waan u sheegay, ka mujtamaxaan Soomaali markaan ahayna waan u sheegnay.
Si wanaagsan.
Laakiin mid baa jirta, alsaxaafi, inaan kaa raadhicaan jeclaan lahaa. Hadal keliya wadankani waxba ma taro. Waxaa wax tara codbixinta.
In loo codeeyo.
In loo codeeyo. Kaarka isaga ee codbixinta ayaa qof weliba ku xisaabtamaa. Marka anagu aanan dad ahaan inta anagoo ishaysana aanan u tegin, dhaqaalaha wadankana xoog badan baan ku leenahay, by the way, oo dhaqaale xoog lahay Soo gelisaa wadanka.
bulshada Soomaalida.
Kan aan ugu lidana hataan sameynayna qaadka waa 2.9 million ayuu sanadka soo keenaa. Micnaha waa kan ugu liita kaa.
Waa tusaale ahaan.
Laakiin waxaan ka hadlayaa tijaarada nadiifka ah ee dhaqaalaha wadanka soo geliso aad buu baran. Waan ogi laftigooda way aqoonsadeen taa. Laakiin mujtamaca markuu sawdkiisa bixin waayo, isagoo duuban meel tegi waayo, oo codeyntooda ay la bixi waayaan, ama markii ayagoo duuban intay MP u tagaan ay yidhahdaan, "War anigu waxaan kuu soo doortay waxay ahayd inaad nolosha bulshada wax ka bedeshay, maxaad ii qabatay?"
ama codeyntii la bixi waayaan,
Horta dhibkeeda iska leedahay. Marka anigu aan u tago aan ahay reer fulaan baan ahay ama region fulaan baan ahay, meel fulaan baan ahay, waa laga faa'iidaysan. Marka meesha waxaa loo baahan yahay sawt midaysan ee danta ummadda Soomaaliyeed, maaha siyaasadda Soomaalida.
Kala qaybsi.
Siyaasadda Soomaalida way ka duwan tahay, qof walba siyaasi uu raaco. Waa siyaasadda Soomaalida way ballaaran tahay, way siina ballaaranaysaa. Laakiin ka mujtamac, kal umma, danta ugu jirto ilaa ay iska wada gaaraan qolooyinka inta waxay naga dhisaan unbay halkaa kasii wadaan haddana.
danta ugu jirta, Aad iyo aad u mahadsan tahay. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii toddobaadkan ee Barbaarta Show oo intii hore ula socotay haddaan xasuusin aanu kaga hadlayno isdilitaanka iyo dhibaatooyinka u dhexeeya bulshada Soomaalida. Bal markaana waxaana soo gaaraya xagga Blackberryga iyo Facebooka fikrado kala gedisan oo weliba dadka iminka daawanaya ay noo soo direen. Waxaa stuudiyaha iyo gacan hatinaya oo ila jooga Cabdifataax Faysal Xuseen.
Mahadsanid Maxamed. Haddaan soo qabano laba qof oo kamid a dadweynaha haatan fikradooda soo gudbiyey, waa Aadan Maxamuud oo ku sugan magaalada Bristol. Wuxuu yidhi: "Aniga waxay ila tahay dagaalka iyo fowda waxa keenaya dhalinyarada yar oo aan lagu barbaarinin xagga diinta." Wuxuu yidhi qofkii diinta lagu barbaariyana markuu weynaado wuxuu ogaanayaa wixii xumaatay ee ka reeban ama qof kale inuusan la dagaalamin. Isaguna waxaa ku xiga Cusmaan, waxa uu yidhi: "Soomaalida waxa ku yar isjacaylka dhexdooda, caruurteedarana laguma ababiyo Soomaalida inay dhexdooda isjacayl ka dhexeeyo." Taasina wuxuu yidhi waxay keeni kartaa sababaha kamid a. Maxamed, waa mar kale dhankaaga.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kuwaas waa fikradii ugu dambeeya ee xagga aad noogu soo qorteen. Bal markaan waxaan u laabanayaa qadka telefonka iyo dadweynihii u suurtageli weysay. Halow, qadka xiga.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaala, magacaagii meeshaad joogtid?
Magacayga waa Foos Xaashi Bootaan, waxaan joogaa London.
Foos, barnaamij kusoo dhawow.
Fikradeeda oo ah aan soo gudbisanayo ku aadan Inay dhibaatadan ay ka mid tahay communitida Soomaalida oo ilmihii wacdigelinayn, inay meelo intay iskugu keenaan ilmihii, hooyooyinkii, xataa communitiyadii haddayba maadaabayna ilmihii wacdigelinayn, xataa hooyooyinkii intay heshiiyaan oo isku yimaadaan oo meelo ay meelo iskugu yimaadaan oo ay ilmahoodii wacdigelin u samaystaan, dad aqoon-yihiin oo ay dad waxbarto waa Soomaalida oo Ingiriiska joogta, inay ilmihii barnaamijka intay qabtaan ay runta u sheegaan oo ay koox koox u sameeyaan oo heerar sare u sameeyaan oo dhahaan ilmaha dhibka iyo cunug kastana ay ka qoraan warqad cunug kasta iyo meesha dhibaatada ka socota iyo ilmihii xil la saaro ayaa fiicnaan lahaa.
Si wanaagsan.
Ani fikradeeda saas ay tahay. Marka hooyooyinka ilmaha dhalo UK jooga, ani waxaa kula talin lahaa ilmihiina la sheekaysta, ilmihiina meesha wax kasoo galayaan iyo meesha waxaa arkaysaa hooyo dhehaysa cunugeyga waxyaala, cunugeyga wax kastuu wataa, lacag buu haystaa, meel uu ka keena ma aqaan. Cunugaaga waa inaad la sheekaysataa, waa inaad waqti la qaadataa cunugaaga, waa inay hooyooyinka Ingiriiska joogaan ay barnaamij qabtaan oo ilmaha ugu sheekeeyaan oo ilmihii waa ciyaal oo maskaxdoodii markay iskuulka aadaan maskaxdooda waxbaa lagu soo shubayaa, waa inay wax kasta ogaadaan.
Foose, adoo qadka noogu jira, waxaan usoo laabanayaa Maxamuud oo qadka ku jira. Maxamuud.
Foos horta aad bay u mahadsan tahay arrintan Foos ay sabanta. Waxay wey mar inankayga ayaa inanta waxay ka dhawaajisay arrin ah inankayga ayaa hadda jeer lacag buu haystaa, meel uu keena ma garanayo. Calaamaadka gangsterka iyo arrimaha drug dealing ayay ka mid tahay arrimaha ayaga ah.
dhibaatadu ka bilaabato.
Ay dhibaatada ka bilaabatay wey. Mathalan cunug waxaad arkaysaa reerkii dhanba ka go'ay. Calaamaadka waxaan jeclaan inaan u sheegay familiyada ee gangska ah inuu dhar isku nooca uu xirto, ama ha noqdo blue ama green ama nooc kale ah.
Dharkii isku ekeysiyaan.
Dharku isu ekeysiyaan.
Iyo kabihii.
Ha.
Si wanaagsan.
Soo waxaan garta ma waa noocaad waxay ka gangster ka mid tahay. Lacag fara badan oo meel ka timaadaan garanay, mana shaqeeyo, may garata, mana shaqeeyo. In mar hadda jeer sanka uu yarta taabto oo caro aanan meel ay ka aan la garanayn hal mar uu badboodayo, iyo inuu reerkii sheekadiis dhanba iska jaro oo marna la arkayn, ama ha noqoto mar la wada qadaynayo, ama ciid ha noqoto, ama cid geeriyootay, ama cid dhalanayso. Calaamaadkaas ayaa ka mid ah.
Marka waalidiinta hadday ku arkaan calaamadaha, waa inay dareemaan in wiilkii ama gabadhii Waxbaa jira.
wax baa jira. Wax baa jira. Marka waxyaalaha waxay ka mid tahay in la ogaado ah. Mana marka gabadha Fawsiya aad baan ugu mahadcelinaya inay arrinta ay taabatay.
Ka dhawaajiso. Si wanaagsan.
Sheekada waalidiintana, marka anagu ciyaalkayga ay communicationka aanan ka jirno aan la sheekaysan wayno, cid kalaa la sheekaysanayso.
Because waqti kale wuxuu helaan dadkii kale.
Cid kala haysa waqtigaa.
Si wanaagsan. Foos, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee fikirka barnaamijka ugu soo dartay iyo weliba adigoo qadka noogu jiray. Weli qadadka taleefanadan ku jira, waxaan u gudbayaa qadka xiga ee barnaamijka caawa nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb qaato. Halo, halo, asalaamu calaykum walaalo. Halo, waan usoo laabanaya qadadka taleefanada. Waxaan martida barnaamijka caawa martida inoogu ah waa Maxamed Sheekh Maxamuud oo isagoo ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee sida wanaagsan markaa ula shaqeeya bulshada Soomaalida. Waxaa laga dhawaajiyey in waalidiinta ay ilmaha la shaqaystaan, la sheekaystaan. Waxaa laga dhawaajiyey in aysan jirin waalidiin isku xiran marka carruurta u sheekeeya.
Nacam.
Waalidiin laftirkooda dhibaata haysato oo ay intaasoo dhibaataha maskaxda uga furan tahay, mid caruurtii ceerinaysa, weliba khaasatan hooyada. See waqti ugu helaysaa wiil ama gabar waqti u heshay inay adduunyo kala gasho?
Waa su-aal aada qiimo u leh, waana arrin aada u wanaagsan. Saa u sheegtana, run ahaantii khayr Allah siiyo hooyooyinka Soomaaliyeed, haddaan ahayna lama arkeen, ama ogolaada ama yaan la ogolaan ragu. Aad bay runtii u dadaalayaan, laakiin hooyooyinka markay ciyaalka isbarayaan ama cid isbarayo, waqtigaa loo baahan yahay. Waqtiga xaggee laga keenaya? Mar iskool baa lala cararaya, mar malcaamad baa loola cararaya, mar gurigii iyo cunto karis iyo meyrasho waxbaa loola cararaya. Waqtigii baa runtii ayaan jirin. Laakiin taas micnaheedu ma aha in aanan arrinta la sameyn karayn. Waa la sameeyaa, laakiin si habaysan looma sameeyo. Mathalan anigu xaafadan deganahay Cashariit, waxaanu sameynay meel ban reer family iskugu keenay ciidii, waa la wada ciiday. Dad aan 20 sano is arag ayaa malcamad yaroo ama ciyaalkayga ay tagaan oo la ashaadabiya la yidhaha ayaa isu keentay.
is arag
20 sano inaan dad aan is arag baa isu yimid. Ciyaalkii maalinta runtii aad bay u farxeen. Hadda maalin kasta waalidka waxay weydiiyaan goormaan ciidii noola qaban doonaa haddana, Sama wada xiriiraan.
si markaa ay u wada xiriiraan.
Marka waxay arkeen cuntadii waana dadka wanaagsanaa iyo habka wanaagsan dadka isku wada xir. Marka waxaan waa in la wada sameeyo, laakiin in si habaysan Oo isku xiran ah.
oo isku xiran. Ay timaado.
Arrinta kale ee communitygana mid baa jirta, in qof weliba Soomaaliya inuu arrintiisa gaar asaga u haysto oo caruurtii waxaa laga hadlaya ay diidan yihiin, laakiin waalidka ay ku qasbayaan. Mathalan 24 saac laga hadlaya Soomaaliya iyo Somaliland iyo Puntland iyo siyaasadda dalka Soomaaliyeed.
siyaasadda dalka Laakiin wax kale lagala sheekaysto.
Wax kale aan laga, marka cunuga waa markiiba switch off, wuu kaa jeesanaya, wuxuu ku leeyahay, "Maxaad ka hadlaysaa, hooyo?"
Maxaa ka hadlaysaa? Bal waa yahay, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni toddobaadkan ee Barbaarta Show, oo weliba aan jecelnahay fikradaha kala gedisanaya xagga qoraalada noogu soo gudbisin inaan u gudbo. Balse intaan intaas oo idilintu gudbin, waxaa sidoo kale jecelnahay su-aal muhiima oo Cabdifataax uu weydiiyey dadkii uu la kulmay ee qaybtiisii hore ay aragteen, qaybtii labaad inaan u gudbano oo ahayd xalku muxuu ku jiraa. Waxaa intaas sharaxaya Cabdifataax oo stuudiyaha la jooga.
Mahadsanid Maxamed. Toddobaadkan sidaanu dadweynaha wareysanaba, qof walba wuxuu fikradiisa ku darsanayay xalka xagga buu ku jiraa, dhibaatadan muddada dheer soo jirtay halkee baa lagu joojin karaa. Haddaba aanu mar labaad wada daawana qaar kamid a dadweynaha iyo xalka ay aaminsan inuu xal ku jiro.
Dhalinyaradan isdilaysa ama iyaga la dilayo wuxuu ku jiraa wacyigelin badan baa loo baahan yahay, isku xidhnaan badan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay waalidka in ay ka fikiraan tomorrow carruurtooda. Anigu always waxaa idhahdaa Africa baa dadka ku xidhan yihiin, laakiin Africa is not the generation waddanka ku koray. Allahu aclam inay berito tegi doonaan Africa inay tegi doonaan, laakiin iyaga waa laga shaqeeyo, iyaga wax taraya berito. Haddii wax la dhiso, qofka yar halkan la dhiso, la barbaariyo, si wanaagsan loo sameeyo, loo koriyo, hadhowto he is the one who's going to help back in our country, in our people.
Waxa lagu joojin karo waxaa weeye, horta kooda waa in loo fiiriya carruurta waxay u baahan yihiin entertainment, waxay u baahan yihiin iyaga in laisku keeno ya oo la wareysto. Cunug kasta, macnaha cunug kasta wuxuu leeyahay fikrad khaas ah. Macnaha hadda markii lagu leeyahay community Soomaaliya furan, lagu dhahayo communityada maxay u fureen? Dadka walaalahooda inay ku caawinaan, gor ay ku garab qabtaan, carruurta ay ku dhiirigeliyaan, macnaha mise horumar iyo future inay u sameeyaan.
Xalku waxay la tahay meelo badan wuu ku jiraa, laakiin aniga midda ugu horeysa waxay la tahay in Soomaalidu ay dib isu abaabusho, inay communitiyaal fiican ay samaystaan iyo waalidiin isku xidhan oo carruurta lagu wacyigeliyo mustaqbalkooda iyo waxbarashadooda, laguna taageero waxa weeye dhaqankoodii wanaagsanaa ee ay kala yimaadeen waddankoodii.
Waxaa laga bixi karaa un iyada oo dhalinyarada yaryar ee soo koraysa la xanaaneeyo, role model loo sameeyo, ma garanaysaa, oo dabeedna saas ma laga bixi karaa.
Wallaahi waxay ila tahay aniga dhibaatada in lagu joojin karo, bal marka hore waalidku inuu ishaysto, hooyada iyo aabbaha. Waa that's important in hooyada iyo aabbaha ay guri ku wada nool yihiin, ilmahoodii maaragtay ay u wada joogaan, iyo Soomaalida oo xaafad xaafad, sida hadda annaga xaafadda Hays baan degannahay, xaafadda Hays oo kale waalidku inuu isku xirmo, communitygii maaragtay lagu xirmo, hooyooyinkii khaas ahaan inay isku xirmaan, aabbayaasha isku xirmaan, ay yidhaahdaan maxaa inoo talaa ilmaheeni maadaama ay sida noqdeen, maxaa inoo tala ah, maxaa xal ah, maaragtay markaa laga tashado ayay aniga ila tahay.
The solution to this, I reckon, to help and work with the youth. Not just look at them now and say, "Oh, they're bad guys," or stereotype them for what they dress or how they look. Because they might have a hoodie on, someone might say, "Oh, he's in a gang, he might be a drug dealer" and all that. Instead of doing that, talk to the youth, see what they're doing with themselves, give them help, help them with youth. You get me? Build something for them to put their energy towards.
Kuwaasina waa qaar ka mid a dadweynihii fikradooda sug soo gudbinayay iyo halkay weliba aaminsan inuu xal ku jiro. Haddaan si toos u waado xagga iyo Facebook, qofkan waa Cabdisamed Cusmaan Maxamed oo ku sugan dalka Sweden. Wuxuu yidhi waxaa aaminsanahay dhibaatadu inay laba meel ka timid, midda koowaad oo ah waalidiinta iyo midda labaad oo ah bulshada ama society-ga lagu dhex jiro. Wuxuu yidhi midda koowaad waalidiintu mas-uuliyaddooda way gabeen, hadduu waalidku ubadkiisa ababeeyana inay meel wanaagsan gaarayaan, inkastoo jiraan waalidiin badan oo dadaalayo balse ubadku meelo khaldan mareen. Iyo midda labaad wuxuu yidhi ummadayadu inay ku mashquulsan tahay qabyaalad iyo waxyaalo lamid ah. Haddii labadaas la helo oo laga dhex baxo, wuxuu yidhi waa aaminsanahay xalku waa laga bixi xalku meel sahlan ayuu yaalaa. Waa mar kale barnaamijka Barbaarta Show, aalad cusub oo hal haddan kadib aad si toos ugala socon kartaan Barbaarta Show waa Skype-ka. Fikraddiina aad kusoo gudbin kartaan meel walba aad caalamka joogtid, qasab maalin waddanka UK ama magaalada London aad joogtid.
Meel walboo daafaha caalamka fikradaada oo duuban waa kusoo gudbin kartaa. Ku raadi Skype-ka Barbaarta Show. Muuqaalkaaga videona waxaad si toos uga daawan doontaa shaashada telefishinka Universal TV. Maxamed, waa mar kale iyo dhankaaga.
Aad iyo aad u mahadsantay, Cabdi Fataax. Kuwaasi waxa aan fikradaha kala gedisan sidaa u sheegtay. Bal markaan waxaan usoo laabanaya martida qaaska ee barnaamijka, inagoo soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijka. Balse intaasoo dhan intaana gaarin, waxaan jecelahay Maxamed Sheekh oo isagu barnaamijka caawa marti noogu ahaa inaan weydiiyo maxay waalidiintu qaban karaan si xal lagu gaaro.
Horta waa aad baad u mahadsan tahay. Waalidiintu waxyaalo fara badan ayay qaban karayaan. Say dadkii hore usoo dhadhawaajiyeen bay oga sheegeen arrintii ahayd in waalidku door weyn uu ciyaari karayo barbaarinta guriga. Runtii aad bay muhiim u tahay. Waxyaalo badan oo ka hor imanayna way jiraan, TV-yada, gameska, bulshada aan ku jirno, laakiin laa baas intuu guriga joogo cunuga waa shay muhiim jiddan wey in markaa aham tan ugu weyn waxa weeye in cunuga horta interest waalidka ay ku noqdaan carruurtooda waxay qabtaan, asxaabtooda, Feejignaan, waxbarashadooda, asxaabtooda, meeshay marayaan, waxyaalaha dhibaya, waxyaalaha ay qabtaan oo kale, may fahantay, ay ka warhayaan had iyo jeer, ay la samaysaan calaaqaad wanaagsan, isla markaana ay u noqdaan mithaal wacan.
Feejignaan iyo waqti geliyaan.
Haddii mathalan marka uusan aabbo joogin, oo laga yaabo ineshu aabbo uusan joogin, xiriirka aabbaha iyo hooyada in ciyaalkii la isku canaanaado ma aha.
Aysan dhexdii ku lumin.
Dhexda ay ku lumin. Ciyaalka aanu ka hadlayn haddana saasay u badan yihiin, ciyaal dhexda ka lumay ee waalidku uu isku jijiirayaan. In war markaa aabbihii uu isaga Ilaahay mas'uuliyadda saaray inuu waqti uu siiyo caruurtiisii, kan garabka u baahana in la caawiyo caruurtaas, innaga mas'uul inaga saaran tahay. Waxaa jirta, akhi alkariim, qolada familiga la yidhahdo Lawrence family, hal nin oo dhalinyaro ahay, nimna cadaan baa dilay. 18 jir buu ahaa, 18 sana kasoo wareegatay. Wadan labada hooyo iyo aabba ayaa gelgelay dowladda Ingiriiska iyo xukunkeeda oo dhan. Innagana boqolaalba maalin kasta naga dhinto aana cidna is wareysanayn.
Sababtuna ay tahay ayagoo sharcigii ku doodaya.
Sharciga bay ku doodayaan, geesanimana way muujiyeen, meel kastana way dhex galeen, bulshadoodana way wataan. Annagu taasa ay naga maqan kal waalidiin waxa weeye in aanu mathalan hadda hooyooyinka oo kale, gabadha marka waxay tiri hooyooyinka inay isu tagaan. Qowmiyadii naga soo horeysay waxay samaysteen dhibaatooyinkaasoo kale markay qabsadeen wax la yidhahdo "Not a drop", micnaha dhiig dambe yuusan di'in. Hooyooyin baa samaystay, hooyooyin baa isu bixiyey Mothers Against Violence, hooyooyinka kasoo horjeedo Dhibaatooyinka, Mothers Against Injustice, hooyooyinka kasoo horjeedo cadaalad darrada.
dhibaatooyinka. cadaalad
Waxaanu ka hadlaynaa, akhi, waxa weeye waxa anagu aan ognahay, laakiin waxaa ka badan inta dhalinyaro Soomaalida la laayay, dadka shay laayeen, qaar hataa xabisyada ku dhintay ayaa jira aan cidna iswaraysan ama boolis gacantooda ku dhintay.
Maxay tahay marka fikirka iyo fariinta ugu dambeysa dhalinyarada usoo jeedinaysa?
Waxa weeye dhalinyaradu waalidka unbaa u maqan. Bulshada Soomaaliya inay isqabsato, isu tagto oo ma taqaannaa ay walaalnimo ismuujiso mooyaane, wax kaloo xallin karo meesha iman karaya ma jirto. Ay baraan ciyaalku xumaatada, asxaabta xun, saaxiibada xun, bulshooyinka ay ku dhex jiraan ay iska ilaaliyaan, isla markaana intay isu tagaan ay micnaha qiimaha Soomaalinimada iyo muslimnimada ay ka dhaadhiciyaan. Ma aha oo reer fulaan wey kaas, muxuu inanka yara ku galabsaday yaa eight markuu joogo inuu reer fulaan noqdo, inta ka horeysana cunugu la ciso uu ahaa walaal ay wada ahaayeen.
Ugu dambeyntii, dadweynaha Soomaalida ku daawanaya ama ku dhageysanaya, fariinta ugu culus ee ugu dambeysa aad kusoo gabagabeynaysa?
Nacam. Ubadka ayaga aanu ka hadlayna ubad lunsan weeye, annaga ay naga lumeen, innaga unba xalinta u hayn, innaga unba ay naga maqan yihiin inaan intaan isu tagno aan kuwa ayaga qalloocsanna aan toosino, kuwa mustaqbalka soo socdaan dhibaatadan haddana haysato inaan dib ugu noqon oon is aruursan unba aanu ku talin lahaa. Wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkeenii barnaamijkeenii Barbaarta Show oo caawa marti noogu ahaa waa Maxamed Sheekh Maxamuud oo ku magac dheer Maxamed Sujuud. Waan kaga mahad celinayna waqtigiisa qaaliga ah iyo sida wanaagsan oo barnaamijka noogala qayb qaatay, iyadoo qadadka taleefanada dadkii u suurtagali weysay aanu kaga raaligelinayno, balse mustaqbalka iyo barnaamijyada soo socdanu jecelna inay nagala qayb qaataan. Waxaan naga xasuusinaa toddobaadka soo socda, haddii Eebe idmo, barnaamijkeena Barbaarta Show inaanu kusoo qaadanayno communitiyada ama sajaaliyadaha Soomaaliyada ee ka dhisan wadankan iyo weliba dunida qurbaha, oo iyagu markaa inta ugu fara badan fikrado kala gedisan laga qabo. Balse intaasoo idil intaanan u gudbinayo toddobaadka soo socda xasuusintiisa, waxaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyey barnaamijka oo aan u mahad celiyo waa Maxamed Bibay oo xagga isagoo fadhiyey farsamada, iyo weliba Aadan Jaamac AJ iyo xagga Cabdalla oo iyagu farsamada noo fadhiyey. Xagga isku soo dabaridka fiidiyaasha kala gedisan waa Liibaan Cali Jaamac, iyadoo barnaamijku aala uu ila daadihiyo waa Cabdifataax Faysal Xuseen oo stuudiyaha ila fadhiyo, iyo bartidana qaaska ee barnaamijka caawa oo ahaa Maxamed Sheekh Maxamed Sujuud. Xagga daadihintana barnaamijka inii fadhiyo anigoo ah Maxamed Saciid Axmed Saxaaf, iyo bahda dhammaan barnaamijka Barbaarta Show isku duuban oon kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo bahda barnaamijka Barbaarta Show. Haddaba muxuu yahay barnaamijka Barbaarta Show?
Barbaarta Show waa barnaamij toddobaadkiiba maalin walba oo Sabtiya abbaaraha 9-ka fiidnimo ka soo gala xilliga magaalada ta London. Haddaba maxaa loogaga hadlaa Barbaarta Show?
Barnaamijkeena toddobaadlaha Barbaarta Show ayaa waxaan ku soo qaadanaa mawduucyo kala gedisan oo islamarkaa quseeya nolosha dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan dunida dacaladeeda.
Haddaba xagee baa lagala xiriiri karaa barnaamijka Barbaarta Show?
Dhammaan fikradihiina ku wajahan barnaamijka Barbaarta Show ayaa waxaad nagala soo xiriiri kartaan xagga internetka oo weliba ciwaankeena Facebook uu yahay
Barbaarta Show,
iyo weliba xagga Twitterka oo aad nagala soo xiriiri kartiin
@BarbaartaShow.
Sidoo kale aysan meesha ka maqnayn inaad qoraaladiina noogu soo diri kartiin emailka ciwaankiisu yahay
barbaarta@tvuniversal.net.
Dhanka kale, markaa barnaamijka daawanaysid waxaad nagala soo xiriiri kartaa BlackBerryga oo PIN numberkiisu yahay
27711FB4.
Haddii uu barnaamijka ku dhaafana, waxaad sidoo kale barnaamijka dib uga daawan kartaa websaytyada kala gedisan ee kale ah iyo weliba tvuniversal.net, savifilms.com.
barbaarta.com